Madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu booqday goobihii uu ka fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan ayaa warkan Jowhar ka soo dirtay.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana si weyn usoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn kadib ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle gaaray goob uu ka fatahay webiga Shabeelle qeybta uu ka maro magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana goobtaasi ku sugnaa dad aad u fara badan oo la tacaalaya sidii ay u xiri lahaayeen biyahaasi, islamarkaana looga hortagi lahaa fatahaada uu webiga Shabeelle ka geysanayo qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana waxa uu bogaadiyey dadka ka qayb qaadanaya ka hortagga fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu horeyn ka warbixiyay xaaladaha ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Maalmahan waxaan dhexda ugu jirnay biyo nagu fatahay xaafadda Horseed gaar ahaan. Alxamdulilah, qeyb waa ku guuleysanay, qeybaha kalena dhamaystirkooda ayaan ku jirnaa.
Marka madaxweyne, adiga wafdigaaga soo dhawaada degmadii amba maaragtay caasimadii. Marna waa biyo la-aan, marna waa maaragtay fatahaad, waa iska maaragtay Ilaahay khayrkiisa oo marna la waayo, marna hadduu yimaado haddana maaragtay inta dhibaato iyo maaragtay jidadkii dhibaato geysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa isna ka hadlay.
Maanta aad iyo aad baan maaragtay u faraxsannahay, maadaama madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hogaaminayey iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xamar aad ku maqnaydeen, annagana halkaan aan joognay. Runtii waa maanta aad noo timaadaan, aad baan ugu faraxsannahay aad ku soo noqotaan meeshii saldhig idin lahayd iyo shaqadiina aad kusoo laabataan.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkii ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay fatahaada webiga Shabeelle oo uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan uu geysanayo shacabka reer Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in webiga marka uu maran yahay ay dhib ku qabaan shacabka reer Hirshabelle, marka uu biyo keenana ay sidoo kale dhib ku qabaan, fatahaadana uu ku sameynayo beeraha iyo biliba qeybo ka mid ah xaafadaha hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Waxa uu shacabka ugu baaqay in ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay maamulka la shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha uu mar waliba geysto webiga Shabeelle qeybta uu ka maro magaalada Jowhar.
Inaan kusoo laabto caasimadda Hirshabeelle Jowhar. Sidaad ogtihiinba, beryahan waxaan howlo shaqo ugu maqnayn magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iskale si guulahay noogu soo dhammaadeen howlihii aan u aadnay. Xaqiiqdii waxaa u baahan in wax laga qabto. Saan indhahaynaba ku aragna fatahaadii webigaanu dhibow ku hayaa deegaankan uu maro ee Hirshabeelle. Mar waa biyo la-aan, marna waa fatahaad oo dalagii uu baabi'inayo deegaankii, marna biyo la-aan aad u baaba'ayaan dalagii iyo dadkiiba. Ilaahay maaragtay xal guud ha keeno. Waxaase lagama maarmaana in gacmahan yar lees qabsado, la dadaalo, juhdi la geliyo, bulshada qaybahooda kala duwan ay gacmaha isqabsadaane, hadday tahay muxuu ahay ka hortagii fatahaadda, hadday tahay amnigii iyo guud ahaan horumarkii, in gacmaha lees qabsadaa lagama maarmaana. Xaqiiqdii dadaal badanaa muuqdo. Waxaan indhayga kusoo arkay goobtii ay biyuhu ka fakadeen oo maaragtay labadan habeen lagu howlanay. Dadaal badanaa la gelishay, juhdiyaa la geliyey. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo, annaguna waa idinku soo biirnay. Waxaan usoo degdegnay oo ma aragtay howlihii aan u baxnay qaarkood iyagoo qabya aan uga soo tagnay waxay aheeday xaaladda deegaankan ka soo korortay oo fatahaadda.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.